Daawadayaal, sawirkan idin muuqanayo iyo qoraalkaas wada socdo waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Shalay, habeen hore, maanta, inta ninka hore baadigoobay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu sheegay habeen hore inuu ka baxsaday Somaliland, laakiin muusan caddaynin goobta uu ku sugan yahay. Hadda wuxuu soo gudbiyey sawirkaas oo uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, Ramadaan waa gabagabo, dhowaan waxaa idiin soo gudbin doonaa muuqaal." Muxuu yihi marka? Ma muuqaal ka hadlaya meesha uu tegey? Ma muuqaal ka hadlay unbaa si guud? Ma muuqaal ka hadlaya unbaa mataqana nimankii inuu ku biiray? Maxay tahay? Waa sugaynaa, kolley wuu sheegi doonaa. Tani markii uu ninkaas uu ka baxsaday Somaliland oo uu sheegay inuu ka tegey, hadallo tiro badan baa soo baxay. Goobaha lagu tuhmayo oo loo maleyn ninkan inuu tegay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyaga waxay leeyihiin ninkaas geeri iyo nolol midna kuma hayno. Sirdoonkii Somaliland waxaa ku imaaday habacsanaan oo ah inay xitaa garan waayeen qofka afkaar qallafsan xambaarsan oo dadka kala qaybinaya inay si dhow ula socdaan. Oo maxaan ula jeedaa afkaar qallafsan markaan kuleeyahay? Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed diinta way wada yaqaanaan, waa dad wada muslim ah. Magaalada Burco oo hadda uu joogay imise caalim ah ayaa joogay. Cabdimaalik diinku maynan tuhmaynin, waa inin wuxuu iska ahaa marka hore mataqaanaa dadkan heesaha waxaa sameeyo weriye yaan ku ogeyn. Kadibna markii la xiray wuxuu noo imaada asagoo mataqaanaa leh kitaabka Qur-aanka isku xukunno. Waa sax, cid diidi karta kitaabka Qur-aanka in isku xukumo ma jirto, nin kastana mataqaana waa ogolyahay, laakiin xukuumadaha noo joogo may ogolo. Haddayn ogoleen marka waa inaan sameyna qaab aan kula noolaan karna iyaga intay dhibaateyn lahaayeen, waayo meeqay dhibaateeyeen oo culimo ah. Cabdimaalik marka isaga waxaa weeye culimadaa dhan waxay arki waayeen bu keligii mataqaana ayuu arkaa. Taana dhibaatay mataqaana ayay u keentay isaga iyo familkiisaba. Midda kale, Cabdimaalik wuxuu raadiyaa markasta attention iyo dadka mataqaana dareenkooda iyo hadalhayntooda yuu aada u daydayaa. Hadda fiiri, waxaan ogeyn isagoo habeen dhow soo geliyey "Waan ka baxay, waan ka tegay Burco", soo mahan? Maxaa noogu xigay marka? Haddii uu qof caadi ah yahay soo fadhiis, wuxuu dhihi lahaa "Waa ka tegay, sababtaasaan uga tegay, halkaasaana jooga", soo ma? Ma dhihin. Inuu attention raadinayo sawirkeeda lasoo dhigay, waxaa la yidhi Ramadaanku waa gabagabo, waan idiin sheegi doonaa, muuqaal baana soo wadaa. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in dadka dareenkooda uu raadinayo hadalhayn. Waa laga hadlay, dadka dhana soo qaadan, waa la baafin, soo ma? Marka inta keliya ujeeda intaas waa. Midda kale, sawirka hadda meesha saaran ee tusinayay ma aha sawir hadda la qaaday, sawir hadda la qaaday ma aha. Waayo sawir hadda la qaaday haddii uu yahay, goobta iyada waa la garan, banaanku taagan yahay, barxadda iyo guryaha ka dambeeyo dad baa yaqaana. Soomaali waa istaqaana, deegaan kasta mataqaana waa la yaqaana, waa la ogaan lahaa, waana la sheegi. Laakiin ma aha, waa sawir mar hore uu galay oo hadda uu soo saaray. Dood badan baa dhalatay. Ninkan meesha ku sugan yahay, meesha inta dhow dalaqda ah dhaqso oo u tegay maxay ahayd? Dadka inta badan waxay ku doodayeen ay leeyihiin ninkan Buuhooduu joogaa oo uu gaaray, waayo meesha ugu dhow ay u gaari kara weye. Dad baa ku doodayo. Dadka qaar waxay dhaheen maya, Buuhoodle ma joogay, dhanka buuraha Sanaag xaggooda mataqaana ayuu jiraa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba kolley ninkan meel maamul ka jiro ayuu tegay, meel maamul ka jiro ayuu tegay, meel internet leh buu tegay, meel telefono la isticmaalayuu tegay oo telefonadiisa caadi uu isticmaalayo.
Haba ku jiro hadduu doono gurigiisa ha dhex joogo, hadduu doono gurigiisa ha dhex joogo, laakiin meel internet leh oo ka jira mataqana xukun dawli ah horta yuu joogaa. Hadduu Somaliland ka soo cararay oo maamul kale uu u galayana, waa isla maamulkii oo wax iskan bedelino. Hadduu ka tago uu Puntland tago ama SSC uu tago ama uu Muqdisho tago, intaa mataqaana meel kitaabka Qur'aan lagu xukumaya mataqaana ma aha. Haddii intii uu tagay Jirib uu tagay, meel kitaab Qur'aan lagu xukumaya ma aha. Waayo nimanka laftooda dastuur baa u yaalay iyo qaanuun iyaga ay leeyihiin ay qorteen. Qofka iyaga ka midee dhib sameeyo lama xukumo, lama xukumo, waxaan looma sameeyo. Laakiin masaakiinta kale laga qarata oo yaa la dila oo la garaaca. Marka dunidan maanta aan saarannahay meel la dhihi kara kitaabka Qur'aanka yaa la isku xukumaa oo la aadi karo, bal adiga haddaad garanaysa car soo sheeg. Nin kasta oo muslim ah kitaabka Qur'aanka waan rabaa uu ku leeyahay, laakiin haddana laakiin bay gelinaya. Marka wax jira wey. Marka Coldoon haddii isaga uu maanta intuu baxo uu meel cidlo ah oon la degnayn intuu as-aasto, dad isaga uu leeyahay intuu abuurto samaysto, uu markaa asaga kitaabka Qur'aan ku xukumayo, waa ogooni. Haddii nimankan hadda jihadeynta isku magacaabay ee ummadda laynaya intuu u tago waxay wataan intuu ka bedelo, maba ka bedeli karaba, intuu ka bedelo uu dhaho kitaabka Qur'aan isku xukunno, idan waa dow kale. Laakiin ma samayn karo. Waayaga laftooda ummad bay dhacaan, ummad bay dilaan, ummad bay qarxiyaan, ummad bay barakiciyaan. Marka ajande iyo waxa u degsan waxaana dhaafi karin iyo dastuur iyaga ay qorteen ma dhaafi kara. Marka hadhow markuu ku arkaan wuu la yaabi, wuxuu dhihi waraa seex u jira, waana la arkayo dadkii la joogaa mataqaana ayaa sheegay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba ninkaas waa arki doonaa insha Allah muuqaalka soo gudbiyey iyo qaabka usoo gudbiyey wuxuu kaga hadlayana iidan insha Allah waa arki doonaa, waana soo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Marka Coldoon haddii isaga uu maanta intuu baxo uu meel cidlo ah oon la degnayn intuu as-aasto, dad isaga uu leeyahay intuu abuurto samaysto, uu markaa asaga kitaabka Qur'aan ku xukumayo, waa ogooni. Haddii nimankan hadda jihadeynta isku magacaabay ee ummadda laynaya intuu u tago waxay wataan intuu ka bedelo, maba ka bedeli karaba, intuu ka bedelo uu dhaho kitaabka Qur'aan isku xukunno, idan waa dow kale. Laakiin ma samayn karo. Waayaga laftooda ummad bay dhacaan, ummad bay dilaan, ummad bay qarxiyaan, ummad bay barakiciyaan. Marka ajande iyo waxa u degsan waxaana dhaafi karin iyo dastuur iyaga ay qorteen ma dhaafi kara. Marka hadhow markuu ku arkaan wuu la yaabi, wuxuu dhihi waraa seex u jira, waana la arkayo dadkii la joogaa mataqaana ayaa sheegay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba ninkaas waa arki doonaa insha Allah muuqaalka soo gudbiyey iyo qaabka usoo gudbiyey wuxuu kaga hadlayana iidan insha Allah waa arki doonaa, waana soo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.